Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada falanqeyntii kulamadii shalayto dhacay ilaa xalay toole ilaa iyo kuwa maanta ilaa caawa dhici doona. Shalay toole horyaalada ciyaaro badan ma aysan jirin. Horyaalka Premier League iyo waxaa la ciyaaray sidoo kale horyaalka Spain La Liga. Horyaalka Premier League waxaa kulmay kooxaha Leeds United iyo Crystal Palace, qadar waqtiga uu ku beegnaa 10 saac oo galabnimo. Ciyaartaasi waxa ay kusoo idlaatay 1 gool iyo 5 gool oo looga awood roonaaday kooxda Leeds United. Crystal Palace ayaana 5-1 u dhiibtay kooxda Leeds United oo homekeeda joogtay ama gurigeeda joogtay. Sidoo kale waxaa jiray EPL-ka kulan aada u xiiso badnaa oo la wada sugayay. Waxa uu ahaa Liverpool iyo Arsenal, hogaamiyaasha horyaalka Premier League ayaa waxaa lagu soo dhaweeyey shalay toole garoonka Anfield ee cabsida badan. Liverpool ayaa garoonkeeda waxa ay ku qaabishay kooxda Arsenal xilli afurkii ay ku beegneyd 12:30 maqribnimo. Ciyaartaasi waxa ay kusoo gebagabowday natiijo 2-2 ah. Ciyaartaasi kooxda Liverpool waxa ay ku maaragtay goolasha ka heshay Mohamed Salah, sidoo kale Roberto Firmino oo u kala dhaliyey 42 daqiiqo markay ahayd iyo 87 daqiiqo markay ahayd. Sidoo kale Salah waxa uu khasaariyey goolkulaad ama rigoore saa u taqaaninba daqiiqada 54aad markay ahayd, dhegeystayaal. Sidoo kale goolasha labada gool waxaa ku hormaray haafkii hore dhalsaday kooxda Arsenal, waxayna ka kala heleen ciyaaryahanada Martinelli oo 8 daqiiqaba uga shubay iyo Gabriel Jesus oo 28 daqiiqa markii ay ahayd uga shubay, kadib caawin uu ka helay ciyaaryahanka reer Brazil ee Martinelli. Labada kooxood line up-yada ay kusoo galgaleen ama maaragtay ciyaaryahanada ay lasoo shirtageen garoonka, Liverpool waxay kusoo gashay goolhaya Alisson Becker, Ibrahim Konate, Virgil van Dijk, Alexander Arnold, Aaron Robertson, Fabinho, Jordan Henderson, Jones, Salah, Gakpo iyo Jota. Sidoo kale waxaa bedel kusoo galay Thiago Alcantara iyo Nunes iyo sidoo kale ciyaaryahanka goolka labaad laga helay ee Roberto Firmino. Sidoo kale Arsenal line-upka ay kusoo gashay waxa uu ahaa goolhaya Aaron Ramsdale, Gabriel Magalhaes, Rob Holding, Ben White, Zinchenko, dhexda oo ay kusoo wada bilowdeen Thomas Partey, Granit Xhaka iyo Martin Odegaard. Sidoo kale weerarka ayaa waxaa kusoo bilowday afka hore Martinelli, Gabriel Jesus iyo Bukayo Saka. Sidoo kale kooxda Arsenal waxaa bedel uga soo galay qeybtii dambe Kieran Tierney, Trossard iyo Kiwior. Ciyaartaasi waxaa la qaatay ama maaragtay garsoorka uu bixiyey sideed kaar oo jaallo ah ama kaarka hurdiga ah. Afar ka mid a waxaa qaatay Arsenal, afarna waxaa qaatay Liverpool. Kooxda Liverpool waxaa jaalahaas ka qaatay Virgil van Dijk, Alexander Arnold, Aaron Robertson iyo Roberto, sorry, Fabinho. Sidoo kale Arsenal waxaa ka qaatay ciyaaryahanka daafaca midig ee Ben White, Xhaka, Aaron Ramsdale iyo Bukayo Saka. Ciyaarahaasi waxaa maaragtay laga diiwaangeliyay waxaa ka mid ahaa Mohamed Salah ayaa ah ciyaaryahanka ugu badan ee Arsenal gool ka dhaliyey, weliba ciyaar Premier League ah. Waxa uuna ka dhaliyey sagaal gool ayuu ka dhaliyey. Waxa uuna ka sara maray ciyaaryahankii hore ee Didier Drogba oo ka dhaliyey sideed gool horyaalka Premier League Arsenal kaga dhaliyey. Sidoo kale waxaa maaragtay la ciyaaray shalay toole horyaalka Spain La Liga, waxaana ugu weynaa kulanka Rayo Vallecano iyo maaragtay kooxda Atletico Madrid. Waxaana maaragtay ciyaartaasi ay kusoo dhamaatay gool iyo 2 gool oo ay ku awood roonatay kooxda Atletico Madrid, waxayna ka kala heleen ciyaaryahanka daafaca midig ee reer Argentina Nahuel Molina iyo ciyaaryahanka kale isla daafaca ee Hermoso. Sidoo kale haddii aan ka gudubno kulamadii shalay tole lasoo dhaafay, horyaalada kale uga waaweyn maaragtay qaaradda Yurub wax kaloo ciyaara kama jirin. Waxaa caawa Spain La Liga maaragtay ay ka dhici doontaa ciyaar aada u xiiso badan. Barcelona oo horyaalka maaragtay Spain La Liga ku hayso 12 dhibcood ayaa dooneysa in ay horyaalkeeda sii dheereysato caawa oo ay geyso ilaa iyo 15 dhibcood, Real Madridna ay aada uga sii hormarto. Barcelona iyo Girona ayaa maaragtay ciyaartooda waxay soo geli doontaa 4 saac oo habeennimo ama 10 saac oo habeennimo saa u taqaaniinba. Barcelona kulankan maaragtay waxaysan heli doonin oo maaragtay dhaawac uga maqan ciyaaryahanka daafaca ee Christensen, Ousmane Dembele, Frenkie de Jong iyo Pedri Gonzalez ayaana heli doonin. Sidoo kale waxaa jaala afar jaala ah ka qaba oo ah caawa haddii inta safka kusoo bilowdaan Jaalo kale ay ku darsadaan, miss next match noqon kara ama kulanka ka maqnaan kara Sergio Busquets, Ferran Torres iyo Franck Kessie oo min afar jaale qaba. Intaas ayaa ugu caansan ciyaaraha caawa dhici doona iyo kuwii shalaytoo lasoo dhaafayba. Waxaan idin rajeynayaa waqti wanaagsan. Idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.